Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxamed. Mar walba waxaan soo gudbiyaa muuqaalo aan isleeyahay bulshada wax badan ay ka saacidi doonaan. Kani waa mid ka mid ah muuqaalada taxanaha maadada chemistryga fasalka form fourka aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan, waana qaybtii iyo 13aad. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waxa la yihahdo alkynes. Alkynes ayaan markaas kaga hadlaynaa. Alkynes waxa waaye waa saddex dabarlayaal ayaa markaa la yidhahdaa. Horey waxaan usoo qaadanay alkane iyo alkene ayaa markaasi wax badan markaasi horey uga soo, alkanes iyo sidoo kale alkene ayaa markaasi horey uga soo hadalnay, oo ayagu markaasi aliphatic hydrocarbonska markaasi la hoosgeeyo. Waxaa inoo haray waxa la yidhahdo maxay? Alkynes. So marka alkyneka wuxuu aada ugu dhow yahay alkeneka oo wax yar ayay markaasi ku kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed alkeneko dhan muuqaalkan ayaa markaasi kusoo koobayna. Marka hore alkeneka maxaa la yihahdaa? Alkene marka waxaan ku qeexi karnaa horta ayaga inay waxa waaye waa unsaturated waaye, unsaturated hydrocarbons waaye. Hydrocarbons waa hydrocarbono aan dheragsaneyn waaye horta asal ahaan marka laga hadlayo. Containing, waxayna ka kooban yihiin, waxay ka kooban yihiin triple bonds ayay ka kooban yihiin, triple bonds ayay ka kooban yihiin, kaasoo between triple bondiga, between wuxuu u dhexeeya ah triple bondiska wuxuu u dhexeeyaa maxay? Two carbon atoms, laba carbon, laba carbon yani waxa waaye ayuu markaas u dhexeeya. Tan waxa waaye waa qeexitaanka waaye, waa hydrocarbon aan dheragsaneyn waaye, kaasoo saddex dabar ka kooban. Saddex dabarna waxay u dhexeysaa laba carbon ayuu markaas u dhexeeya. So qaybtan waa siyaado markaasi noogu tahay. Qaacida guud ay markaasi leeyihiin waxaa la yihahdaa general formulada, general formulada oo alkyneka ay markaasi leeyihiin. General formula of alkyne waxay noqonaysaa waa C sub n H sub 2 n minus 2 iyo markaasi noqonaysaa. So marka qaacidada guud ay markaasi ay leeyihiin waxaa la yihahdaa qaacidada marka waa taasa. So magaca kalea loo yaqaanaa, magac kale, other nameka ama magac kale ee loo yaqaano, waxa loo yaqaano maxay? Alkyneka. Alkyneka magaca kale loo yaqaano waxaa la yihahdaa acetylene. Acetylene, sababta acetylene loo dhahay waxa waaye waa first member ama xubinta koowaad. Inaga methane ayuu ahaa alkene markaan joognay, ethane ayuu ahaa alkeneka markaan joognay ama ethylene ama. Laakiin sababta loo bixiyey oo acetylene sababta loo dhahay waxa waaye, acetylene sababta loogu bixiyey waxay tahay memberka koowaad ama waxa koowaad ayaa waxaa loo yaqaanaa acetylene ayaa markaa la yihahdaa. So marka aan sheegayno ama magacaabayno nomenclatureka, laba qaab ayaa markaasi loo magacaabi karaa. Nomenclatureka laba qaab ayaa markaasi loo magacaabi karaa. Qaabka koowaad waxa waaye waa common system, habka loo yaqaano common. Habka labaad waxaa la yihahdaa IUPAC. Okay, commonka marka la joogo waxaa la sameeyaa double bondiga labada carbon isaga ku dhegan wixii ka soo haro, labada carbon wixii ka soo haro waxaa loo magacaabaa as ama saddex dabar dheh, ilaan alkyne ayaa markaas ka hadlaynaa, ilaa saddex dabar ayuu markaas ka kooban yahay. Saddexda dabar waxaa ku dhegan waxaa loo xisaabaa maxay? Side chain ahaan ayaa markaasi loo xisaabaa. Waxaa ku dhegan waxaa loo yaqaanaa side chain ahaan loo xisaabaa. Tusaale ahaan inta ayaa waxaa ku dhegan methyl keligii ayaa markaas ku dhegan. Sidaa daraaddeed marka la magacaabayo waxaa la yidhahdaa methyl ayaa markaasi leenahay. Magac kale loo yaqaana maxaa waye? Acetylene. Methyl acetylene ayaa marka la yidhahdaa common name marka la joogo. Hadda midan oo kale haddii aan rabno inaan magacaabno, meeqa methyl taala? Labo. Soo marka waxaa la yidhahdaa dimethyl acetylene. Acetylene waa common systemka ama habka guud ee markaasi loo magacaabo alkeneska ama IUPAC-ga. Kii hore oo kale ayuu markaasi la mid yahay alkeneka. Isaguna waxa waaye saddexda dabar meesha ay yaalaan ayaa markaasi la sheegaba. Tusaale ahaan CH3 C C CH2. Tusaale markan oo kale waxaan markaasi leenahay kow, labo, saddex, afar, sideed way. Sideed marka laba lagu dhufto waa 16, marka laba laga jaro waa 14. So marka isagu wuxuu noqonaa maxay? Laba ku dhufo laba ka jar ayuu markaasi ahaa. Two waxay noqonaysaa waxa waaye meth eth prop but, two butylene, two butylene ayay markaasi noqonaysaa.
So marka qaabkan ayaa markaas loo magacaaba. Mar walbo side chain ayaa imaan karo, waxyaabo badan oo kala duwan ayaa markaas imaan karo. So marka labadan qodob ayaa markaas ugu muhiimsan markaan joogno alkeneska oo magacaabidda markaan joogno, labadan ayaa markaas ugu muhiimsan. Waxaa jiro falgalo markaasi ay mari karaan. Falgaladooda way iska fudud yihiin. Waxaa ka mid ah falgalada ama chemical propertieska ay markaasi leeyihiin. Chemical propertieska ay leeyihiin, horta chemical properties intaanan gaarin, waxay leeyihiin waxa la yidhahdo isomerism. Isomerism of alkynes. Haddii alkaneka aad fahantay, isaguna waad fahmaysaa. Isaga laba uun waaye. Wuxuu noqon karaa chain isomerism aa dhici karo, in silsiladda ay isbedesho. Sidoo kale waxaa dhici kara wax loo yaqaano position isomerism. Position isomerism, labadaas yani isomerism ayuu markaasi leeyahay. Chemical propertieskiisa waxaa ugu caansan A, B, C, D ilaa iyo saddex afar ayaa markaas ugu caansan. Habka koowaad waxaa la yidhahdaa waa hydrogenation. Hydrogenation ayuu mari karaa. Waxaa ka mid ah combustion ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah hydration ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa la yidhahdo waa maxay, halogenation ayaa markaasi ka mid ah, halogenation. So marka falgaladaasi haddii markaasi qaybtii alkeneska aad fahamtay, isaguna waad markaasi fahmaysaa oo alkyneska qaybtan sidaas ayaan markaasi uga gudbaynaa. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtan, intaynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, waa anigoo macalin Saciid Yuusuf Maxamed oo idinkaga tegaya sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.